Kooxdii Damul Jadiid markan xaaladda ayaa ku xun, iyadoona beesha caalamka u dirtay qayladhaan ay ugu qayladhaaminayso in laga qabto mucaaradka shirarka ay ku qabanayaan magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayona in ay joojiyaan, ay ka yareeyaan cadaadiska xooggan ay ku hayaan xilligan dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Digniinta ugu cusleedna xalay ayaa loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo loo sheegay in iyada oonan doorasho heshiis lagu ahayn xilkiisa oona dhammaan oo aanan la gaarin 16-ka May sanadka 2026-ka. Haddii xilligaasi la gaarana, wixii ku dhici lahay Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayay u taallaa sidii uu iskaga badbaadi lahaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka laygaray, qaybta hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag, muuqaalkana sii share garay, channelka subscribe dhaho si ay ku soo gaaraan wararka iyo warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa xilligan waxaa soo wajahay cabsidii ugu xooganeed, iyaga oona ka walwalsan sidii doorasho heshiis lagu yahay ay ku qaban lahaayeen 15-ka May ee sanadka 2026-ka. 5 bilood iyo wax yar ayaa dhiman, mana jirto doorasho heshiis ay ku yihiin mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Beesha caalamka ayuu Xasan Sheekh u qayla dhaamiyey, asagoo ka dalbaday in mucaaradka Axmed Madoobe ou rabo inuu iskugu geeyo magaalada Kismaayo lagala hadlo. Waxa ayna ku doodeysaa Villa Soomaaliya in ay soo dabacday lana hadli doonto mucaaradka, doorasho heshiis lagu yahay 15-ka May la qabanayo. Mase muuqdo ififaalaha doorasho iyo qabanqaabada weli socota. Markii la eego Soomaaliya, Villa Soomaaliya weli waxay ku dhigan tahay doorashadii boobka ahayd oo qof iyo cod ayaan qabanaynaa ayay leeyihiin. Sidoo kalena weli waxa ay ku calaacalayaan mucaaradka iyo beesha caalamka. Haddii dowladda Soomaaliya ay diidan tahay in doorasho ogol lagu yahay oo mucaaradka iyo muxaafidkuwa ay u siman yihiin dhexda lasoo dhigo, dhinaca kalena weli ay ku calaacalayso in ay soo dabacday, ogoshahay in ay la hadasho mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka, haddaba xaalku halkee ayuu iska qabalaya? Nin culus ayaana loo dirayaa kooxda madaxweynaha, iyadoo la leeyahay 16-ka May sanadka 2026-ka yaysan inku gaarin doorasho aanan heshiis lagu hayn. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo barta Facebook uu ku leeyahay soo dhigay qoraal kooban ayaana yidhaahday sidaan: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore intii guri ee lagu beegsaday siyaasiyiinta wow iloobay. Sanadkan keliya weerarkii Wardhiigley ee lagu dilay ilaalada madax hore wow hilmaamay. Wasiirkii hore ee awqaafta ee ou xiray Doraad iyo odayaashii dhaqanka ee ou xabsiga u taxaabay ma xasuusto. Weeraradii oo Jubbaland ku qaaday ee looga soo adkaaday kama warqabin, ayuu leeyahay madaxweynuhu. Ilowsho dhowaa. Tan ugu daran ee uu ilaaway waa ciidankii uu kala qaybiyey ee dowladdii jirtay oo mirinaayo oo u soo fadhiistay. Fahad Yaasiin ayaana qoraalkiisa waxa uu kusoo gebagabeeyey: Madaxweyne, fadlan halka qodob ee muhiimka ah in aadan ilaawin waa waxa ku sugaya 16-ka May ee 2026-ka haddii aada heshiis la-aan xafiiska sii fadhido. Qoraalkan waxaa qoray taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u soo qaatay dhowr qodob oo ka dhacay dalka muddaxileedkan iyo sidoo kale muddaxileedkiisii hore, isagoona ugu baaqay in uusan ilaawin midda ugu muhiimsan oo ah doorashada, uusana gaarin doorasho heshiis lagu yahay iyada oo dalka ay ka jirto, xafiiskana uu sii fadhiyo 16-ka May sanadka 2026-ka. Waa maalin kadib marka muddaxileedkiisa sharciga uu dhammaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo si weyn kaga falaaqooda arrimaha siyaasadda ayaa u jawaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uuna yidhaahday: Xasan tignika ayuu haystaa, wixiina waa naga qaatay May 2022-kii ee Daacishta markay leeyihiin Xasanow ha ilaawin waxa ku sugaya 16-ka May sanadka 2026-ka. Ma Muqdisho ayay sida Xasan Tignico iyo wiilal u dhinta ay ku og yihiin, mase camaliyadii istishhaadiga ahaa ee Xasan shanta jeer uu ka badbaaday wax u eg ayay kooxdaani qorsheynaysaa oo inqimaasi iyo istishhaadiyiintii howlgalka fulin lahaa hadda waxaaba lasii barayaa nashqadii ahayd bunayati bunayati.
Cali Yare Cali ayaa su-aal isweydiiyey, asaga oona yidhi: horta maalinta dheeriga ah ee Daacishtu Xasan ugu dartay masaacadaha qaraxa ayaa ku xiran. Si weyn ayay isku weerareen Cali Yare Cali iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir labaduba. Midna Xasan Sheekh Maxamuud ayuu waxa uu ugu baaqayay in doorasho aanan heshiis lagu hayn uusan gaarin 16-ka May. Kana wuu kaga jawaabayey oo wuxuu leeyahay ma haystaan rag u dagaalama Al-Shabaab iyo Daacish iyo waxyaabahaas ayuu tusaale usoo qaadanaya. Wuxuu leeyahay ma inay dilaan oo madaxweynaha ay qarxiyaan ayay rabaan. Isku soo wada duubo, siyaasadda Soomaaliya ayaa mareysa meel xasaasiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxleeskiisa bilooyin kooban ayaa ka dhiman, ilaa iyo haddana ma jirto doorasho heshiis lagu yahay. Mucaaradku waxa ay leeyihiin haddii 15-ka May sanadka 2026-ka la gaaro, waxaan qabsanaynaa doorasho ka madax bannaan midda ay Villa Soomaaliya ay wado. Beesha caalamka ayaa iyadu isku dayeysa inay kala dhexaadido siyaasiyiinta Soomaalida oo sanad walba markii madaxweyne kasta oo kursiga fadhiya xilligiisa uu dhammaado iska qabsi xoogan oo dalka khatar geli kara oo ka bilowda. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeena dambe ayaan inkula soo wadaagi doonaa. Intaan haddaad nala soo gaartay channelka subscribe dhaho, muuqaalka share garay oo la wadaag saaxiibadeen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.
Waa laidin soo daabacayaaye intuu isku qaadataan. Waxaan raadinayna waxaa waaye, mudane guddoomiye, annaga beerley baan nahay. Waxaan ku maamaanaa dadaal waxaan ka qabnay dabsir aan beer ku abuurnay, dabsir yaan beer ku abuurnay. Annagu amniga inaan sugnaan u soconnaa. Waxaan dadaal ka qabno kanna waan soo waxwaxaynay, weli wasiirada waan soo marinay, kii jaalsiyaadna waa kana waa yaallaa. Intuu isku geysataan wax fiican nooga soo bixiya adinka sharciga ahaye. Intaasna intaas waaye. Waa mahadsantihiin. Xildhibaan Cabdinuur saasaan leeyahay. Xildhibaan Jooga aad buu u mahadsan yahay, wax badan oo faa'iidada uu ka sheekeeyey, isaguna waa qaadan doonaa muxuu ahaa halkudhigyadii iyo hawshii iyo dhaliishii iyo muxuu ahaa iyo wanaaggu noo sameeyey. Insha Allahu si fiican baan u qaadan doonaa. Xildhibaan Cabdisamed baa aad ugu dheeraaday, xildhibaanka khaliifka ah, shaqooyin badan buu yuu ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa caasimadda iyo maqaamkeeda. Caasimadda iyo maqaamkeeda sharciga muswaafaqayaan buu yidhi. Booliska Soomaaliyeed sidiisaba qodobka lixaad uu sheegay, ciidanka booliska federaalka Soomaaliyeed waxa uu yeelanayaa, wuxuu leeyahay waajibaadka guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidanka booliska Soomaaliyeed federaalka wuxuu si gaar ah ugu xilsaaran yahay waajibaadka soo socda. Kow, sugidda amniga gudaha. Sugidda amniga gudaha. Caasimaddana lama dhihin, meel lama dhihin, gudaha oo dhan waaye. Inta naga maqan oo imaan doonta, inta hadda joogtaba, sugidda amniga gudaha, ilaalinta nafta iyo hantida waa badan yihiin. Maadaama sugidda amniga gudaha aan wakiil ka nahay, caasimadda waxay ka mid tahay gudihii dalka Soomaaliya ka mid tahay. Annagu wixii kale oo siyaasad ku imaanayo iyo kuraas la kala qaybsanayo iyo howl isku waxaynayo iyo oo maxaa leedahay maqaam iyo la kala waxaysanayo shuqul kuma nihin oo adinka siyaasiyiinta iyo dowladda iska leh. Annagu amnigii waxaan ka shaqaynayne, amnigii weeye waxaan rabnay in caasimadda aan muxuu ahaa kala shaqeyno. Amnigi weeye caasimadda gudaheeda muxuu ahaa waxaan ka waxaynayno. Waxa kuu qorna amnigaas waaye ee annagu maqaamkeedii ma horreeya mise ma dambeeyaa, waxay u taallaa shuruucdii. Waa si sugidda amniga gudaha, ilaalinta nafta, hantida iyo nabadgelyada muwaadiniinta iyo dadka kale ee degan ama ku nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sugidda amniga caasimadda iyo xakamaynta rabshadaha. Igu celi. Haddii haa amnigii waay, innaga wax kale maahan, wax kastoo amni ahaa iyo ciidan caasimad maahan. Qodobka koowaad aqri, qodobka koowaad bilow.
Warkiis u daaya wasiir warka.
Qodobka koowaad, booliska Soomaaliya wuxuu wakiil ka yahay, wuxuu u xilsaaran yahay sugidda amniga gudaha. Lambar koowaad waay sugidda amniga gudaha waay. Marka Cabdisamad, adna waa mahadsan tahay oo gooni iyo annagu mataqaanaa iyo caasimadda iyo maqaamkeeda waa howl u taallo muxuu ahaa siyaasadda iyo dastuurka iyo adinka idin taallo waay. Annaga amni umbaan ka hadli karnaa, ayaduna saasaan yeelaynaa insha Allahu. Xildhibaan Duniya oo ayadana hadashay oo arrintaas ka hadashay, ayadu muxuu ahaa wax badan oo sheegtay oo labada sharci ahaa. Sharciga hore waa midkaan ka sheekeynaya haddeer oo aan wadna iyo kii kaleeto in la iswaafajiyo adinkaa laydinka rabaaye. Hadalaala waxa la yidhahda waxay u ekaanaysaa maqaarka meelaha duldulo laga fiirinayey ama in la siyaasadeeyana ma rabno annaga shuruucdan oo amniga in nalaga siyaasadeeyo ma doonayno. Xildhibaan waxaa ku xigtay Saynab Caamir, wax badan bay tataabatay. Xildhibaan Saynab waxaa tataabatay oo aan hadda shuruucdan ayna qusaynayn, laakiin boolis ahaan qusaynayay. Dib baan iskugu noqonaynaa, waana waxaan ka qaban karnaa qabanaynaa. Xildhibaan Xaylo waa mahadsan yahay. Iyo xildhibaan Ceerow uu aad iyo aad uga hadlay uguna dheeraaday sharcigan. Ciirow.
Ya igu celi. Booliisku isu hanjabaayey iyo midkay noqotoba, sharcigii aan ku qaadi lahayn waa midkaan idinka sugayno, waa midkaan idinka sugayno, midkaan idinka sugayno waaye. Boolis haddii isu hanjabaan, haddii kaleba sharciga idinka sugayno waaye. Xildhibaanadii kale oo farada badnaa oo xildhibaan Ceer uu ka mid ahaa, xildhibaan Cagaweyn uu ka mid ahaa, aad iyo aad u mahadsan yahay xildhibaan Khaliif iyo dhammaan wixii o dhan waa isu kiin dulmaraye. Sii wad soo wado, waxaan rabnaa sharcigan inaan waafajinno sharciga hore iyo midkan federaalka ah. Federaal baan u guurnay, baarlamaanka federaalka Soomaaliya yaana la yidhahdaa haddeer labada aqal, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhahdaa, madaxweynaha federaalka Soomaaliya la yidhahdaa, wixii dhan federaal baan u guurnay. Sharciga booliskana waxaan rabnaa inaan federaaleyno, wax xumaana ma wadano. Haddii aan wax keennay xun yihiinna, adinkaan idin keennay nala hagaajiyo oo nala saxa, oo waxaana ka saxan iyo waxaana ka qaldan adinkaan ka sugayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh, dhowr xildhibaana iga codsaday in maaragtay point of order la siiyo.